Hooyo Tusmo Cabdi Cali waxay ka mid tahay haweenka ku foogan waxbeerista iyo falashada beeraha. Hooyo Tusmo waxa ay ku jirtaa da'da inay haweenku qaban karin shaqooyinka qaar, iyadoo da'deedu jirto 80 jir, haddana qabanaysa shaqo ay adag tahay inay qabtaan haweenka, isla markaana aan looga baran waxbeerista iyo tacabka beeraha.
Anigoo Tusmo Cabdi Caliya ka shaqaystaa beer. Beertaa wax allaale wax iga caawiya dowlad iyo shicibtoonna ma arko. Anaa xooggayga wax kaga dayda. Inamadaydii waa wada askar ciidamada qaranka weeyaan. Wax i caawiyo kalena ma arko. Xooggaygaasaan kula soo baxaa wax. Wixii iiga soo go'aa digirtaa iyo hadhuudhkaasaan iib geystaa. Waxna cunaa oo karsadaa. Xilli roobaadka marka dee roobkuuna helo yuun baan beeraa. Ee abaaroobin sanadka aanay abaaroobin. Markaa kale waa beertaa. Wixii iiga soo go'ana waa kuwaas, waa iib geystaa. Wax iga caawiyana ma arko. Dowlad iyo shicib iyo dad kale toonna. Xooggaygaasaan anoo maanta intaa leeg ku isticmaalaa.
Hooyooyinka da'daadoo kala leegna guryahay fadhiyaan, qaarkoodna maba kici karayaan. Maxaa sabab maad adigu u soo kacday oo yaambada u qaadatay?
Dee danta uun, dan bay soo kicisay. Waxaan ku fadhiyaa baanan haysan. Inamadayduna de waa dadkaa askarta ahoo dee waxaan doonayaa wax i caawiya oo iga caawiya xagga siligyada iyo xagga dhaqaalaha iyo mid walba.
Tusma ayaan weydiiyey dhibaatooyinka ay kala kulanto waxbeerista.
Geelasha iyo adhyaha yaa iga soo wajaha. Maba celiso. Riyu waa soo dusayaan, geelu waa soo daadanayaa, wixii aan ku oodaba isagaa burburinaya. Dee waxaan u baahnahay wax iga caawiya. Hadeer 30 sano waa beerayni. Marka dee aan roob hello, markaan roob hello, ilaa mar walba roob lama helo. Marka roobkaan beeraa. Dee marka kalena waa iska fadhfadhinaa. Oo waxaan nahay dadkaa roobka un sugaya. Ilaahay ka sugaya wax naxariista. Dee waxaan anoo 80 jira. Dee dalkayga iyo ciidaydaan aamino qotaa. Dabadeedna wixii Ilaahay naga siiyo yaanu masruufanaa. Aniga iyo wixii Ilaahay dee noo calfo. Dabadeedna dee waxaan doonaynaa in dowladdu ina caawiso. Oon cagafcagafyo iyo noo keento siligyo iyo aan iskaga xidhno xoolaha. Dee saasaan leeyahay.
Maxaa ka baxa beerta, hooyo?
Digir iyo hadhuudh.
Ayaa ka baxa?
Haa. Dee waxaasaanu isticmaalaa oo iibsadaa. Aan iibsadaa oo cunaado karsadaa.
Digirta halkeebaad u iibgeysaa marka?
Oogunbaa iibsata.
Oogunbaad.
Haa.
Marka kharashaad xoog leh ma ka heshaa?
Mala, waxaanu macaamilka adeega iyo waxaasaanu ka helaa. Biyaha iyo wax kale kama helo. Biyaha iyo adeeg yaanu ka helaa.
Safwaan Faarax, MMTV, degmada Oog ee gobolka Saraar.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.